Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada waaweyn xilligan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Kenya oo joojisay shirweynihii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo lagu qaban lahaa magaalada Kismaayo kadib cadaadis ka yimid Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe oo iska diiday in Kismaayo laga dhigo halka laga duminayo tirada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda Kenya oo la safatay dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe miyuu diidi waayey amarka ka soo baxay dowladda Kenya? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Xogta madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo oo xalay wacdaro ka dhigay magaalada Muqdisho kadib markii uu howgiisa ku qaabilay xildhibaanadii ugu badnaa oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan iyo kulamadan oo si weyn u ruxay Villa Soomaaliya. Kuwa wararka kalena waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay qorshe lacagta ka soo xaroorta dalkugalka e visa qayb looga siinayo Somaliland, iyo xukuumadda Muqdisho oo soo dabacday kadib guuldaradii ay kala kulantay e visa, iyo maxkamadda ciidamada oo xukuno dil iyo xabsi ciidan ah ku xukuntay dadkii sida foosha xun u dilay una gubay oday 60 jir ah oo lagu silciyey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhammaan wararkaas iyo wixii kale ee soo kordha intayna barnaamijka ku guda jirna ayaan idila wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad copy link noo taabato muuqaalkan aad share garaysa. Aad baad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Macluumaadyo lagu kalsoonaan karo oo helna ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay joojisay gebi ahaanba shirweynihii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee loo madlanaa in lagu qabto magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda Kenya cadaadis xoogan ay saartay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo ka dalbatay inuu faraha kala baxo martigelinta shirkaas ee ku saabsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee la doonayo in lagu dhaliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe aanan marnaba diidi karin kana hor imaan karin amarada iyo dalabyada ka imaanaya dowladda Kenya ayaa la sheegay inuu gacanta ka taagtay in magaalada Kismaayo oo ah halka uu isaga ka taliyo in lagu qabto shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee la doonayay in dhammaadka Nofembar uu ka dhaco ee magaaladaasi Kismaayo. Arrintaasi waxay wejigabax ka tahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland, maadaama qorshahoodu uu ahaa inay isbiirsadaan islamarkaana ay qabsadaan shirweyne lagu qabanayo mid ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed, si gaar ah maamulada Puntland iyo Jubbaland midkood, maadaama Puntland iyo Jubbaland aysan imaan karin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintani waxay dhinaca kale guul weyn u tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo lagu soo warramay inuu ka dambeeyey fashilanta shirkaasi, islamarkaana uu ahaa maskaxdii keentay in dowladda Kenya loo adeegsado hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda Kenya ayaa ajiibtay islamarkaana aqbashay dalabkii ka yimiday dhinaca iyo xukuumadda Muqdisho kadib markii Villa Soomaaliya ay ka dalbatay dhigeeda Kenya in arrintaasi ay ka shaqayso amaba ay kala shaqayso, sidaasina lagu fashiliyo. Dowladda Kenya ayaa ayada horay uga dalbatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu heshiis la gaaro hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, weliba heshiiskaasi uu suurtagelin. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu u hogaansamay amarka Kenya, islamarkaana uu hadal la furay madaxweynaha Jubbaland. Hadda Kenya ayaa dhinaceeda laga dalbaday inay arrintaasi fashiliso islamarkaana laga hortago, waxaana dhacday in sidaasi ay dowladda Kenya gebi ahaanba ay joojisay shirweynihii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, yay tahay markaasi cidda martigelin doonta shirweynahaasi Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, maadaama Axmed Madoobe uu iska diiday? Sidoo kale waxaa aada laisku weydiinayaa sida ay golahani kusii wada shaqayn karaan, maadaama dhexdooda kala shaki iyo kala tafaraaruq uu soo dhex galay, islamarkaana ay u muuqdaan kuwo aanan markaasi isla sii jaadan qaadi karin. Xaaladda marka la fiiriyo dhinacyadan saamileynta Puntland, Jubbaland oo lagu daray xubnaha mucaaradka, waxaa lislahaa wax badan ayay soo kordhin doonaan, laakiin waxaad moodaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ciyaarayo siyaasado aad iyo aad u ballaaran, islamarkaasina uu ka horeeyo xubnahani. Waa suurtagal ayay leeyihiin in xubnaha qaar magaalada Garowe ee maamulka Puntland ay noqoto halka kale ee shirkaasi uu ka dhici karo amaba markaasi lagu martigelin karo, maadaama Saciid Cabdulaahi Deni uu aada u careysan yahay. Waxaa sidoo kale jiray warar ku saabsan in Saciid Deni laga dalbaday inuu sameeyo tanaasul dhinaca murashaxnimada ah xilka madaxweynenimada Soomaaliya, islamarkaana loo tanaasulo Sheekh Shariif Sheekh Axmed si loo helo codad midaysan oo lagu jaalangayaalay karo islamarkaana lagula dagaalami karo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isiga haatan waxyaabo badan isku darsaday, islamarkaasina u muuqda in mar kale uu cashiro u dhigi karo xubnaha isiga kasoo horjeeda ee siyaasadiisa sida weyn u dhaliilsan amaba ay ishayaan. Adiga daawada, say kuula muuqataa in arrintani ay soo fargeliso dowladda Kenya? Axmed Madoobena ma kasii mid ahaan karaa xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, maadaama lagu soo waramayo inuu diiday In magaaladiisa Kismaayo lagu qabto shirweynahaasi? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa, saaxiib. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay wacdaro ka dhigay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa hoygiisa ku qaabilay xildhibaano aad u fara badan oo kor u dhaafaya ilaa iyo 60meeyo, waxaana xildhibaanadaasi ay ahaayeen kuwo markii hore asiga aad u taageersanaa, kuwo kale oo haatan siyaasadooda aanan la ogeyn halka ay jirto, iyo sidoo kale ee martisharaf kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa la hadlay islamarkaana xoogaha gaarka ah ee siga uu damacsan yahay la wadaagay xildhibaanada, inkastoo xildhibaanadan ay yihiin kuwo markaasi wakhtigood uu sii dhammaanayo, islamarkaasina qaarkood madaxweyleedkood ah ooba dhammaaday, islamarkaana haatan macno badan aanan ku jirin. Laakiin Farmaajo ayaa muujiyey inuu weli leeyahay abaabul xoogan iyo sidoo kale dad markaasi kala shaqayn kara ololihiisa doorashada ee mar kale si uu xukunka ugu soo laabto. Villa Soomaaliya ayaa il gaara ku haysay kulamadii saacadihii ugu dambeeyey Farmaajo uu ka waday magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo u aragta in si gaara loola socdo dhaqdhaqaaqyada uu wado madaxweyne Farmaajo oo ah nin saameyn badan, islamarkaana la imaan karo isbedelo iyo sidoo kale weliba ee go'aamo waaweyn. Madaxweyne Farmaajo oo haatan ah siyaasi quyaar socod ah ayaa la filayaa in dhowaan oo markaasi ku biiri karo mid ka mid ah kooxaha markaasi abaabulan ee ayaga doonaya in ay codadkooda mideeyaan si natiijo weyn ay markaasi u gaaraan, islamarkaasina hal murashax oo keligiis gooni u socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan natiijo ka keeni karin amaba uusan ka adkaan karin. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay ayaad la socotaana. Dowladda Soomaaliya ayaa aad iyo aad usoo dabacday islamarkaana ku dhawaaqday arrimo ku aadan barnaamijka e-visa ee kala dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Wasiir u hadlay dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ogoshahay in laga wada hadlo dakhliga kasoo xarooda e-visa, ayna diyaar u tahay in la qaybsado. Wasiirkan u hadlay dowladda Soomaaliya waxa uu yidhi: dakhliga kasoo xarooda e-visa dowladda wadahadal ayay ka ogoshahay, wasaaradda maaliyaddana waxa ay diyaar u tahay in la qaybsado. In dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la qaybsado lacagta kasoo xarootay e-visa oo Puntland iyo Somaliland iyo dowladda dhexe ay qaybsadaan waa dabac weyn oo ay markaasi dowladda Soomaaliya ay muujisay tan iyo markii dowladda ay ku fashilantay barnaamijka e-visa oo xitaa la jabsaday boggii e-visa, sidaasina haatan mar kale ay ku dooneyso dowladda Soomaaliya in ay kusoo cusbooneyso barnaamijkaasi. Lama oga in ay aqbali doonto dhinaca iyo Somaliland iyo sidoo kale Puntland, laakiin dowladda waxa ay u muuqataa in halkaasi ay si weyn ugu jabtay, islamarkaasina ay kala kulantay cadaasiyo iyo sidoo kale arrimo aysan filaynin. Ugu dambeyntiina, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukunno adag ka soo saartay dhacdooyin saacadihii iyo maalmihii u dambeeyey ka dhacayay gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo ay ugu foolxumo badnaayeen oday waayeel ah oo la dilay kadibna dab la qabadsiiyey. Arrintaasi ayaa waxa ay si weyn u saameysay bulshada Soomaaliyeed. Maxkamadda ciidamada oo ogaatay in xubnaha dhibaatadaasi geystay ay qaarkood ahaayeen asgar ayaa waxay ugu dambeyn soo saartay xukunno adag. Maxkamadda oo kiiskaasi siisay waqti ku filan ayaa waxay eedeysanayaashii ugu dambeyn soo saartay xukunadooda, waxaana isugu jiraan xukunada lasoo saaray dil toogasho ah, xabsi ciidan iyo sidoo kale dad kale oo lasii daayay kadib markii dambe lagu waayay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka subaxnimo. Like saar muuqaalka, share garee, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.